Ayay wixii nolosheeda ahayd xor u noqonaysaa. Laakiinse lacagta dowladda kimanka kasoo gala, hadday noqoto lacagta carruurta ay ku qaadanayso, hadday noqoto lacagta Jobcenter Syria amba dowlad amba caydhoo kale, way ku adeeganaysaa, waxay doontay ku iibsanaysaa, lacagteedaasay isku filnaysiinaysaa.
Waaya.
Marka inantan lacagta lagu leeyahay yaa kule, laakiin sheekadaanu dubbaan kasoo gaadhay, laakiin lacagtu intay tahay cadadkeedu?
Hay, bal lacagta kala dhigdhig, lacagta kala dhigdhig.
Meeshan horta Schuldenberatunka way jirtaa, dad badan oo aan kala hadlayna way jiraan. Saddex qof aan kala hadlo magaaladan degan, waxaana laygu idhaahday 3 sano oo sida Schufa oo kale bay ku gelinayaan, lacagna waxay ku siinayaan waxaad ku noolaatid oo keliyaata ayay ku siinayaan. Lacagta horta lix waxaa laygaga leeyahay, 6000 waxaa laygaga leeyahay meel credit ah oo bangiya. Inta kalena waxaa igu le dowladda oo markaan ilmaha celinayay baan ka isticmaalay.
Okay, qolada kaartayska ma u tagtay krediitka? Hadda ka hor anigoo Xamde ah oo walaal gobolkaa kula degan waan qaatay lacag.
Bangi caadiya maaha baa online.
Waa credit cardka waan qaatay, walaalo.
May, maaha credit card caadiya, online ka buuxbuuxsaday Google ka Buch frei weeye.
Walaalo, waa kaarhka goldiga weyn, online-ka laga buuxbuuxsadaa, kabacdi buu ku imanaya, lacag baad kala baxsaad isticmaalaysaa. Lacagta haddaad ku celin weyda way ku ganaaxayaan, lacag bay ku saaranayaan. Markay taasoo kale kugu dhacdo, waxa weeyaan kaartayska ma la xidhiidha, ma u tagtay?
Kartayska waan u tegey, waan la xidhiidhay, Kündigung bay tiri u qor, lacagtana iska bixi.
Schuldberatunka adigu cagahaaga intaad tagtay xafiiskooga magaaladaada ku yaala ma u tagtay?
Maya, ma u tegin, laakiin laba qofay ka bixiyeen baan u tegay oo la xidhiidhay. Anigu magaalada waan ku cusbahay, iminka waxaan deganahay 2 bilood.
Faamiskaad degantay miyaa?
2 bilood baan deganahay, ha.
Isoo follow garee walaal, aniga Schuldberatunka magaaladaada halkuu kaga yaalo forms baan kuu soo dirayaa, linkiga ballanaad ka qabsanaysaa, telefoonkooga la wacaa, waad u tegaysaa, waanaad u sheegaysaa hooyo shaqaysanaan ahayn. Lacagta midda kale, qofka kugu yidhi lacagta dowladda ku siinaysay adiga kaa qaadanayaan, qoladaas ma jirto, kaama qaadanayaan. Jaw waxay dowladda ku siisaa waa wax tirsan, waa wax cayiman, waa wax adiga iyo ilmahaaga kugu baxaaya. Lacag dheeraada dowladda Jarmalka kuma siiso. Haddaad ilmo haysato, haddaad laba haysato, haddaad saddex haysato, lacagta laguu soo dira waa lacagtii ku filnaan lahayd nolol maalmoodkooga. Xaq uma laha ilmaha lacagtiisa lama taabado. Hadday lacagta aabbaha noqoto laga soo jaraa, hadday noqoto ee la dhaho Unterhaltka iyo lacagta la dhaho Kindergeldiga, ilmaha lacagtooda lama taabto. Xataa haddii hooyada deyn laga leeyahay kaadhkaaga la xidho, lacagtaa lama xidho.
Laakiin ilmihii ma joogaan soo maaha hadda, qof keligii
Ilmihii ma joogaan soo maaha, keligaabaa tahay.
Iminka keligii baa joogoo shaqaynaya.
Hadda markaa problemka dhibta aad u timi halkan, yara sug walaalo.
Gabadha maalin ma arkay iyadoo qol saaran oo lasoo
Yara sug. Marka walaal, adigu haddii ilmihii kaa maqayn, ma ilmihii baad doonaysaa inaad dib u soo celiso?
Ilmihii baan rabaa inaan dibsado.
Deyntii lagugu leeyahayna in lagaa bixiyaad rabtaa?
Deyntii in laygu leeyahayna in layga bixiyaa rabay anigu, si aan hadhow toole ilmihii ugu helo, yacnigii inaan dee adeegoodii noloshoodii dee aan u kaabi karo. Laakiin Schuldenberatung kan ma teginin abaa. Waa laakiin dadkii waa la
Walaal, horta biyo sacabadaadaa lagaga dharga, waan ku dareemi karaa. Amba hooyo Soomaaliyeed oo saddex carruur Jarmalka ku haysata baan ahay. Maanta halkaa inaad wejigaaga soo dhigtay oo dee aad Soomaali soo dhex fadhiisatayna, kolley wax weeyaan waa xanuun iyo kurbo ku gubaysa. Kolley waxa weeyaan Schuldberatunka wax badan bay walaalo lacagtaada horta kaama taabanaysa. Ilmahaaga xataad soo ceshato xataa ood lacagyogii dib u furto kaama taabanayso. Isku day Isniinta oo Montaagta ah in aad u tagto, aad u geyso, aad hor dhigto, ood ku tiraaho waxaan u baahanahay inaad ilaa xalisaan, ma awoodo. Ma fahamta? Hooyo caruur haysato, aad leyni ersiiqa labadaanba, hooyo single mother baan ahay, in aad tiraaho lacagta way kaa bixinayaan walaalo. Ma fahantay? Adigu waxaad ka sheekeynaysaa 6000 hablaha qaar laga bixiye, lacag 20,000, 25,000 oo euro laga bixiyo weyaan saddexda sano. Gobolada kale waxa weeyaan 5 sano, laakiin gobolkeenu waxa weeyaan 3 sano. Saddexdaas sanana lacagtaada kusoo gasho, hadaad telefoon u baahantay kasoo iibsanaysaa, hadaad dhar u baahantay kasoo iibsanaysaa, hadaad fadhi u baahantay kasoo iibsanaysaa, wuxuun baanad qaadan karaynin. Saddexdaas sanaad tirsanaysaa. Ma fahantay? Saddexdaas sano markaad tirsatana waxa weeyaan magacaaga nadiifku ku noqonaya, deynna ma lagu qaadanaya, warqad kuusoo dhacaysa oo ku riirinaysaana ma jirto, wax aad raatan ku bixinaysaana ma jirto. Ma fahantay? Markaas soo tijaabi. Wixii kale Soomaali kaa caawinaysa iyo Daahir kaa caawinayana waa dadkaagii, way ku caawinayaan. Halkaana soo tijaabi walaalo.
Xamdi, inanta stresska waxaa ku keenay sharciga caruurta wuxuu ka dhacayaa bishan Oktoobar dhammaadkeeda. Marka inanka caruurta ka dhalay Haa, hadda dhammaadka bishan ayuu ka dhacayaa.
Octobra?
Marka waa inay ubadkii ama imika keensato ama ubadkeedii ay hadhow waxay dalbato uu ku noqdo.
Sharci hal bil ka dhimantahay dhicitaankiisa sidee loogu soo safri karaa?
May.
Maye, waxay ka wadaa Xamdaay, Jarmal waad joogtaa, soo maaha?
Haa walaalo.
6 bilood qofku hadduu ka maqnaado waddan kuma soo laaban karo.
Maya, ilmaha yar haddii sharciga uu haysto, ilmahaagu qaxoontinimada 3da sano uu haysto walaalo, xaq waxa weeye saddexdaas sano in walaalo 2 sano iyo bar inuu ka maqnaan karo dalka.
May, ma ka maqnaan karo.
Ilmaha yar haddii adigu soo noqoto.
Anaa job center Igu soo dhehena baa iyo Auslanderkuba.
Iyagu waa inagu Soomaali baynu nahay, eeg, Soomaali baynu inagu nahay.
6 bilood.
Iyagu sharcigay dhigteen maaha. Inaga ka Soomaali ahaan Nairobi oo kale ilmahaagu kuu joogaan. Eeg hadda waxaa Etoobiya oo kale ilmahaagu kuu joogaan, warqad cadaynaysa ilmahaagu Etoobiya inuu iskuul ka dhigtaba Nairobi ku dhigto oo kale aad keenaysa. Inagu jidkaynu marno Soomaali ahaan ma odhanayno waxa weeyaan ilmihii Soomaaliya dhan laynooma ogola inaga inaynu tagno inaan ku noqono.
May. May. May, may, sharciga Janeefada ee qaxoontinimada 6 bilood ka badan wadankan haddaad ka maqnaatid ma kusoo noqon kartid.
Imise ilmahaagu maqnaa?
Intee qof baa ku xayiran iminka? 5 bilood bay maqan yihiin, bishii lixaad baa hadda u socota. Oktoobar hadday dhammaato bes weeyaan, ma kusoo noqon karaan.
Wax yar ma hadli karaa walaalo? Xamdi, gabadhan horta maalin dhaweyd baan arkay iyadoo sidan u hadlaysa.
Si fiican oo hadal, iska hagaaji codka.
Hadda may maqashaa? Ninka mid kasoo baxay midka marka soo baxay.
Maya, dhigaa iska bixi, dhigaa iska bixi.
Dhaga ma haystaba, ma gashtaba.
Haye, teleefoonkaaga xumaa, haye, soco.
Telefoonka iska naqo. Marka sharcigaagii miyuu sharcigii ilmahaad kusoo celinayd miyuu kaa dhacayaa?
Sharcigu wuu dhacayaa, sanadkan soo socduu dhacayaa, laakiin Haa, laakiin bishan iminka Oktoobar aan ku jirno haddii ay soo noqon waayaan, ilmihii la soo celin waayo, khalaas weeye, ma kusoo dhoofi karaan sharcigooda.
26-ka bisha 10aad.
Kaarta Sperre baa laga sameynaya.
Hadda isla gobolka Rheinland Pfalz Landu magaalada la dhaho.
Deutschland oo dhan weeyaan.
Dhegeyso.
Sharciga qaxoontinimada ee buluuga ah.
Haye walaal, waa sharciga iyagu dhigtaan.
Haddaba haddii la Google gareeyo waa lasoo helayaa.
Eeg, eeg walaal, aan sira fahano. Sharciga Jarmalka u yaala ee gasadsahay dhigteen waa gooni. Hadda gobolka Rheinland Pfalz isla magaalada Landu oo magaalada aad degan tahay 25 daqiiqa isku jiraan, inaan saddex caruura wadankii geyso sharciga qaxoontinimada abay haysatay ee buluuga abay haysatay jiniifada ah. Caruurteeda Nairobi bay geysay, way soo noqotay, idaa timi waxay tiri waxaa laygu leeyahay saas oo kale inaan shaqeeyaan u baahanahay oo aan waxa weeyaan aan bahalsado. Ma saas ahaa? Okay, way lacagtii caruurta Kindergeldigii, lacagtii Unterhaltka, lacagtii dowladahoo dhan ay ka qaadanaysay ba wada xidhay. Iyaduna Jobcenterkii way ka baxday, way shaqo tagtay. Hadda caruurteedii dib bay usoo celisay, muddo sanad iyo bar bay maqnayd, ma fahantay? Ay maqnaayeen caruurta, dubaydana usoo celisay. Waxaad samaysaa haddaba, haddii caruurtii hal bil kaaga dhiman tahay, Isniinta qoladaana usoo u tag walaalo. Soomaalina 4000 aa ku daawanaysa, dee garbaha ha ku qabtaan oo ha ku caawiyaan. Qoladaa Schuldberatungkana u tag walaalo.
Okay. Xamdi, mutigal gabadha maalin dhaweyd baa qolka Ozil ku arkay. Waxay dhahday gurina ma haysto, ilmihiina Soomaaliya ugu jiraan, lacag deyn waa laygu leeyahay. Saddexdan waa saddex easy oo fudud. Waxay ku fudud yihiin guri ay degto hadda oo khadka lagu jiro ayaan siin karaa oo naagta sheefka ayaa ugu tegi karaa dabaqyo meel cusub Jarmalka laga dhisay. Waana qofka muudka ha gala, ma adigaa Daahir oo muudkiisa baxay?
Adiga codkaaga dhib nagu haya markaa hadlaysid.
De muudka haddaa gashaan hadda way maqashaan, soo maaha? Guryo waxaa jira oo cusub oo magaalo cusub laga dhisay oo bannaan oo dadka deg deg loo dejinayo. Gurigaasaan siin karaa. Inkasso baa la dhahaa, Schuldberatung Inkasso waa u geyn karaa dadka caawiyo deynta laga bixinayo. Ilmahayga 6 bilood bay maqan yihiin, 7 bilood maqan yihiin, waxaas wax ka jira ma lahan. Qofku markuu weyn yaho 6 bilood asoo qaxootiya baxo, markuu soo laabto ayaa waxaa la cusbooniyaa qaxootinimadiisi iyo wixii oo dhan la cusbooniyaa, su-aalaha la weydiiya, laakiin iyadii baa weli joogta. Marka gabadhan dhowr jeer waan ku arkay walaal Jarmalka ad adayg baa lagu joogaya qofka inuu wax qabsaday. Haddaa marba qof i caawi dhahda sida maalin qolka arki qolka ilmahaygu ma bixin karaan, ma yeeli kara. Adiga sharciga ajaab ku wadata ma shaqaynayo. Haddaad doonaysid dadka oo dhan ay maqlayo, guri waan kaa caawinayaa, deynta in lagaa bixiyo waan kaa caawinaya, ilmahaagana si degdega kusoo kaxayso. Laakiin waxa ma shaqaynaya intaa meesha soo fadhiisatay wax kuu qabsoomaya ani maskaxiyan ilama jirta umalaynaya. Daahirow, hadday guri rabto ay degto saddex qol, shan qol, afar qol, hadda adigoo qad ku jira u dhamayn karaa oo sheefka kaamirada u furi karaa, idiina furi karaa. Guryaha dhan way banaayiin. Frankfurt am Main iyo meelaha ay deganta waa meel xoogaa si u adag oo aan qaxootiga aad uga furnoon, laakiin hadda Baarliin baan kusoo noqday meesha deganaan jiray sanadkan gudihiisa. Waa meel furfuran, deynta laga bixinayo, hooyada la caawinayo, cunug xanuunsan baa tiri haystaa bay tiri, cunuga laga caawinayo, lacaga saa'ida lagu siinayo. Nacam, magaalada Baarliin, Brandenburg iyo meeshii aan hadda Mainz aan halka sana soo deganaa xataa way kala duwan yihiin. Marka anintaas uga baxay.
Horta 16-ka gobol Jarmalka, 16-kiisa gobol, Daahirow, shaqo iskuma laha.
Gobol kastaba isaga waxa weeyaan, xataa mararka qaar go'aamada baarlamaanka Jarmalka laga soo ansixiyo, gobolna wuu diidaa, gobolna wuu qaataa. Gobol kastaba waxa weeyaan wadankan shaqo iyo shuqul iskuma laha, waxyaalo badanaa lagu kala duwan yahay. Muhiimadu laakiin waxa weeyaan Jarmalka inaanan la sinayn wadamada kale ee Scandinavianka. Wuu ka kulul yahay, waanu ka adagyahay noloshiisu, ma fahmaysaa? Wax kastaba yacnihii inaad xafiis kasta madaxa la gasho oo aad dantaadii waxa weeyaan de meel kasta aad madaxa oola gashaad ku noolaan kartaa. Waanu ka warqada badan yahay, wuu ka ballamo badan yahay, wuu ka hawlo badan yahay. 200 barnaamijaa lagu furaya. Markaad caruur haysatana waad kasii xag jirtaaba. Marka inanta Isniintana meesha xafiiska ha tagto, Schuldberatunka, guri haddii welibana gobolkay degan tahay, gobolka ay degan tahay, 16-ka gobol ee Jarmalka ma la kala dhaho, gobolka Rheinland Pfalz waa gobolka ugu cunsurta yar leh ee ugu yacnihii soo galeetiga u furfuran. Gobolada waxaa jirta aan xataa lagu iskuul inaad tagto, inaad shaqaysto toona aan lagaa ogolaynba oo lagu cunsuradaynayaa jirtaa, ma fahantay? Oo qofka xafiisku kaasoo istaagaya.
Xamdi. Xamdi, adigoo raaliya, inantu macal ma bixi karto qolka Daahir. Waxay u timid haddii macal la heli karayo maanta qof ka soo socda Hargeysa oo Jarmalka imanaya, maadaama iyadu tegi karayn carruurta kusoo darsato, way u baahan tahay. Adiga iyo Susaan Xamday waxaad u hadlaysaan si fudud inay caawin ku heli karayso, laakiin hooyadan iminka meesha nala fadhidaa waa hooyo shaqaysanaysa, shaqadeedii haysata, dhiban, u baahan ina garbaha maanta aad ka sheekaynaysaan sida yara fudud ay ku heli karto inaad ku siisaan haddaad reer Jarmal tihiin.
Ilmaha ayaa soo qaaday markaa dad ilmaha la soo qaaday ay soo qaaday.
Qof Soomaaliya u baahan soo kaxeeya, qof soo kaxeeya.
Jirta walaala Hindawo caaniyo Daahirow, imika markuu eeg caruure waxaa jira loo dacwoodo, isla qoladooyinka diyaaradaha ayaa lacag la siiyay, caruurta soo qaado keenaysa Frankfurt Hauptbahnhof ay kasoo dejinaysaa ilmaha. Lacag yar baa la bixiya dheerada tigirka markaad goosanaysa. Maxaa qaldan adduunka halkan joognaad maraysaan? Caruuro 2 jiro, 3 jiro baa laga soo qaadaa Nairobi iyo Etoobiya laga soo saaraa diyaaradda tigirka aad ka goosataa lacag yar siinaysaa ayaa ilmo kasta magaciisa iyadoo gacanta saa loo wadayo, sharcigiisa, dhogmatigiisa gacanta saa lagaaga saaraya.
Bal adiga Hadasho, bal adigu hadal, adeer maxaan, maxaa adig kula xal ah? Aan ku dhegaystay.
Wallaahi anigu horta qof waan raadinayaa ilmihii iisoo wado. Asxaabteydana waan u dirdiray, iyaguna horta way soo waayeen. Inanaan garanayo baan rabay iyadana inaan weydiiyo oon meesha ka wada shaqeyno. Inantaas hadday iga yeesho oo ma garanaysaa ilmaha iisoo wadaysana waa alxamdulilah. Haddii dee qof kale oo kasoo baxaya xaggaas iisoo qaaday ama xal kale la helayana, dee waa okay, oo dee meel mas-uul oo ilmihii dee mas-uuliyadooda si fiican u qaadi karta, qof isoo gaarsiin kara oo dee igu soo siimi kara. Tan kalena
Ilmahaaga qofaa baahi gaar qaba soo maha, cunug oo special need ah ku jiro?
Mede iyo special need oo maanta la odhan karo de xanuunkaas haya maaha, laakiin de waxa weeyaan ilmahan hadlayno concentrationkiisuna aan joogin.
Okay, marka dowladdu moogta in ilmaha saas danaynayso dowladdu moogta?
Baaritaan ba xataa lagu waday anigu markaan celiyey, baaritaana u socday.
Haddii qof Soomaaliya oo kale oo waqti uu helo uu tigidhka goosto oo kale, Etoobiya ay taga laga soo qaado oo kale, oo tigidhka carruurtii aad u jirto oo kale, qof Soomaaliya lagu helo, ka waran?
Laakiin waa in warqad loo sameeyo, soo waa in warqad loo sameeyo.
Full maqti weeyaan, full maqti baa la siinayaa. Haa, full maqti iyadaa saxiixaysaa amba aabaha saxiixaya.
Aniga quraansaab bay u baahantay, ilmahayga ii kaxeeya, ii qabanayo, waa qof iyadana kala daadsanba in adeer saas laguma joogo Jarmalka.
Ka daa, ka daa Suusan, gabadha canaanta ka daa.
Ma caynayo, ma caynayo, laakiin
Ka daa, ka daa.
No, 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 walaal, gabadha waxaad waayo Jarmalku waayey badan yahay ubadkayga haddii halkaa
Ka daa. Ah, ka daa.
Ha doonata abaayo ilmaha ha
Aniga ma maqlaysaa? Iisug, iisug, Xamda Daar Calisow, iisuga dee Suusaane Daar aniga no. Gabadha saaxiib arrinteedu way fududahay, wax saa usii weyn maaha. Gabadha waxa ka caawisaan dadka Jarmalka jooga hadda, Xamdo iyo gabadha hadlayay, arrimaha diinta ka caawiya. Daarna wuxuu ka caawinayaa iyo dad kaloo Soomaaliyeed sidii ilmaha loo soo celin lahaa. Wax weynba maaha oo qofkuna dhibaata haysatee ka daaya, canaanta ka daaya xoogaa. Qof dhibaa haysato ilma ka maqan yihiin.
Waayo.
Maya, waa hooyo Soomaaliyeed oo canaan horta ma mudna. Wejigaayo dheehaasay leedahay. Waxay ilkaa waxa weeyaan wax tarso unbay islahayd. Iminkana sidii caruurteedii iyo qoyskeyga iskugu soo ururin lahayd werwer baa ku taagan, waan dareemi karnaa, anagu hooyooyin baanu nahay. Daahirow, 40,300 ku daawanayaa, inantan ha caawiyaan, ha garab istaagaan. Wixii dowladda Jarmalka ee xaggaas iyo xafiiskana Isniinta
Gabadhan yaa yaqaana Xamda waxaan ku.